Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Shaclama Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo taariikhaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan maanta ka hadli doonnaa taariikhda Madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele waxa uu ku dhashay magaalada Dirdhabe ee dhulka Soomaali Galbeed 27-kii Nofembar 1947-dii. Geele marka uu dugsiga sare dhammaystay, waxa uu shaqaale dowladeed ka noqday maamulkii gumaystaha ahaa ee Faransiiska ee maamuli jiray ee gumaysan jiray Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay, dalka Jibuuti. Mudane Geele ayaa 2 sano kadib noqday kormeere booliis ee dalkaasi xilligii gumaystaha. Mudane Ismaaciil Cumar Geele sanadka markuu ahaa 1975-tii waxaa laga joojiyey shaqadiisii, sababtoo ah waxaa lagu tuhunsanaa inuu xogta iyo sirahaba u gudbin jiray dhaqdhaqaaqii madax bannaanida doonka ahaa ee dalka Jabuuti ka dhisnaa. Mudane Geele ayaa ku biiray ururkii LBAI oo ahaa urur u dhaqdhaqaaqi jiray madax bannaanida Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaas oo uu madax ka ahaa adeerkiisii Xasan Guuleed Abtidoon. Mudane Geele ayaa u shaqayn jiray ururka LBAI, waxaana uu maamuli jiray wargees u gaar ah oo uu u ololeyn jiray madax bannaanida dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele ayaa safaro aad u badan ku kala bixiyey dalal ka mid ah qaaradda Afrika, Yurub iyo qaaradda Aasiya, isagoo uu ujeedkiisu ahaa inuu u ololeeyo sidii dalka Jabuuti looga xoreyn lahaa gumaystaha Faransiiska ee saldhigtay dalkaasi. 4-tii Febraayo 1999-kii, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo adeer u ahaa Ismaaciil Geele ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay doorashada soo socota, waxaana shirweyne aan caadi ahayn oo xisbigiisa talada hayay ee RBB uu Geele u doortay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha xiga ee Abtidoon. Ugu dambeyn, Geele ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee la qabtay 9-kii Abriil 1999-kii, isagoo markaa helay 74% codadkii la dhiibtay, isagoo markaa ka guulaystay musharaxa keliya ee la tartamayay oo ahaa musharax madax bannaan ee Musharax Muuse Axmed Idris. Geele ayaa xafiiska la wareegay 8-dii Mey. Musharax Muuse Axmed Idris ayaa isagana waxa uu ugu dambeyn noqday musharaxii la tartamayay Geele oo la xidhay bishii Sebtembar ee xigtay kadib markii lagu helay in uu u hanjabay ciidamada qalabka sida, waxaana lagu xidhay meel aan la shaacin. Madaxweyne Geele ayaa sanadkii 1999-kii loo caleemo saaray madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah dal ku yaala meel istiraatiiji ah oo ku taala xeebaha Bariga Afrika, isagoo raacay waddadii siyaasadeed ee adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka soo xukumayay tan iyo markii xurnimada ay qaadatay dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Geele Waxa uu ururkii RPP u magacaabay inuu noqdo musharax madaxweyne mar labaad 7dii Oktoobar 2004tii. Waxaa taageeray dhowr xisbi oo kale, waxaanu ahaa musharaxa keliya ee ka qayb galay doorashadii madaxtooyada ee 8dii Abriil 2005tii. Geele waxa uu ku soo baxay codadka, waxaana uu helay 100% codadkii la dhiibtay. Doorashada kadib waxaa dalka ka dhacay mudaaharaadyo kooban oo looga soo horjeedo doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, balse waxaa si deg deg ah u xakameeyey ciidankii ammaanka iyo booliskii dalka Jabuuti. Sanadkii 2006dii Geele waxa uu heer jaamacadeed buuxiyey oo buuxda siiyey jaamacadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Sanadka markuu ahaa 2006dii, Geele waxa uu heer jaamacadeed oo buuxda siiyey jaamacadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Sanadka 2010kii Geele waxa uu golaha qaranka ee Jabuuti ka dhaadhiciyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka shacabka, taasoo isaga u oggolaanaysa inuu mar saddexaad isu soo sharaxo ama isu soo taago xilka madaxtinimada. Taasi waxay u banaysay inuu magaciisii ku dhejiyo waraaqihii codbixinta doorashada Jabuuti ee sanadkii 2011kii. Asxaabta mucaaradka ayaa qaadacay doorashada, waxaana ku haray hal musharax. Geele ayaa ku guulaystay ku dhowaad 80 codadkii la dhiibtay. Human Rights Watch ayaa su'aalo gelisay cadaaladda doorashada, iyadoo la og yahay in hogaamiyeyaasha mucaaradka dhowr jeer la xiray ka hor doorashada. Geele ayaa sidoo kale ku guulaystay doorashadii 2016kii, isagoo helay codad gaaraya 87 cod boqolkiiba. Si la mid ah doorashooyinkii hore, mucaaradka ayaa ku baaqay in dalka oo dhan la qaadaco, waxayna ka dalbadeen Geele inuu qabto doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo ururada xuquuqda insaanka ayaa ka cawday caburinta iyo tacadiyada ay boolisku ku hayaan xilliyada doorashada dhammaan musharaxiinta dalka iyo siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay hadal ahaa: "Runta haddii aan sheego, dadka ayaa igu khasbaya. Ayaantii dhoweyd anigoon weli hadlinba ayay dadweynuhu, gaar ahaan dhallinyaradu, ay igu dhaheen: 'Joog oo ha dhaqaaqin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba noo qabo xilka dalka Jamhuuriyadda.' Markaas ayaan u soo dhigtay inaan markii ugu dambaysay sameeyo tartan oo aan sii joogo xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti." Geele ayaa ugu dambeyn helay in ka badan 98% codadka la dhiibtay, islamarkaana la tiriyey. Waxa uu sidaasi ugu adkaaday musharaxii la loolamayey ee magaciisu ahaa Sakariya Ismaaciil Faarax, oo aan haysan matalaad xisbi ah, islamarkaana ahaa shakhsi madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga ugu weyn ee Geele kula loolamayo siyaasadda qaranka ee Midowga Badbaadada Qaranka ayaa qaadacay doorashadii u dambeysay, isagoo ku andacoonaya in aanay noqon doonin mid xor ah ama anshax leh. Bishii Juun 2021kii, Geele ayaa tallaalka COVID-19 ka dhigay mid qasab ku ah muwaadiniinta iyo ajnebiga labadaba. Geele waxa uu u taagan yahay mar kale inuu noqdo musharax dalka sii hogaamiya ilaa uu ka geeriyoodo ama uu Ilaahay ka oobsado. Waxaan halkan kusoo afmeeraynaa taariikhdii koobneed ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Oo aan kaga hadlaynay channelkeena Shaclama Media. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo share garaysaan oo aad gaarsiisaan dhammaan shacabka daneeya iyo dhalinyarta danaysa siyaasadda ummadda Soomaaliyeed.